Cabdulqaadir Cosoble Cali oo u sharaxan xilka madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya ayaa kulan isbarashaha waxa uu la qaatay xildhibaanada laga soo doortay maamulka Puntland. Haashim Aadan Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Kulankan oo ku saabsanaa soo dhoweyn iyo isbarasho oo dhexmaray musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble Cali iyo mudanayaasha baarlamaanka ee laga soo doortay deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qaybgalay xildhibaano, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Kulankan ayaa lagu lafaguray arrimo badan oo ay ka mid yihiin musharaxa u taagan xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya Cabdiqaadir Cosoble oo ugu horeyntii uga mahadceliyey sida sharafta leh ay uga soo qaybgaleen madashan loo fidiyey mudanayaasha baarlamaanka matala deegaanada Puntland. Cabdiqaadir Cosoble waxa uu ka codsaday mudanayaasha iyo shacabka Soomaaliyeed in ay ku aaminaan kalsoonida dalka, waxaana uu wacad ku maray haddii ay siiyaan kalsoonida ugu horreyn waxyaabaha uu qaban doono ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha iyo xiriirka bulshada. Sidoo kalena xildhibaanada Puntland ka soo jeeda waxa uu u soo jeediyey in ay isbeddel ku dhaqaaqaan.
Waxaa ii muuqato oo iiga muuqato xildhibaanada Puntland in loo soo jeestay isbeddel in la suubiyo. 61-ga xildhibaan oo sanad hore aan isla joognay ma wada joogaan meeshan. Isbeddel oo jidri ah ay reer Puntland soo go'aansadeen. Waxaan rabaa isbeddelkaas inuu ku istaagan xildhibaannimada. Waxaan rabnaa in hoggaanka waddanka isbeddel lagu suubiyo. Waa maskaxda waddankan uu ka noolaa ama uu ka dhaqaaqi lahaa oo mashiinka u noqon lahaa oo u horseedi lahaa waddanka inuu horumar gaaro. Waa in la beddelaa hoggaanka. Markaan leeyahay ma ii kala saarno. Qof kastoo opportunity la siiyey, 2 sano ha noqoto, 3 sano ha noqoto, 5 sano ha noqoto, oo wax isbeddel waddankan u keeni waayey, waa inaan beddelnaa. Waa in isbeddel jidri ah oo annaga aan u naxeenno mustaqbalka Soomaaliya. 4 sano kadib aan dhihi karno ka xildhibaan ahaan, Soomaaliya meeshaasaan ka soo wadnay, meeshaasaan gaarsiin aan dhihi karno. Isbeddelka noocaas ayaan waxaan idinka rabaa, walaalayaalo, inaa u hiilisaan. Aniga Cabdiqaadir ahaan waxaan aaminsanahay isbeddelkaasi inaan horkici karo, jur'adeeda inaan leedahay, maaragta ikhlaaskeeda inaan la imaan doono oo Ilaahay uga baqi doono subxaana wa tacaala. Marka koowaad, dadka walaalaheeya oo hooshaas diyaarka ahoo dhan inaan kaashan doono oo aan noqon doonin qof afar qofood ay qol ku soo xirato.
Qaar ka mid ah mudanayaasha labada aqal ee isugu jiray ayaa Cabdiqaadir Cosoble ku ammaanay nin waxqabad muuqda leh, isla markaana ay soo dhoweynayaan musharaxnimadiisa.
Waxaan leeyahay xildhibaanka waa hadlay, waana waxaan isleeyahay wuxuu isleeyahay xildhibaanka kolley 2012-kii waa daawanaynay, waana sigay bahash. Marka haddii khayr ugu jiro, khayr waaba ugu jiraan umalaynahayaa, Ilaahay ha u sahlo. Hadda abaallo kalena waa iska jiraan. Waxaan isleeyahay xildhibaanka maanta waxyaalo badan oo qariyeen baa jira oo horey u sheeganahayeen oo Jowhar ka mid tahay. Marka taasna waxaa weye insha Allah waa xasuusannahay, niyaddana waa lagu hayaa.
Runtii haddeer labada yada gole siday maanta tan u yimaadeen iyo ishaarada ka muuqata, musharaxu miduu ku qadi doono maaha. Cabdulqaadir, insha Allah wanaag baan u rajaynaynaa iyo guule, annaguna waa dadaali doonaaye. Aad iyo aad baan muxuu ahaa kulankan qiimaha badan raalli uga nahay.
Waa madaxweyne Soomaali samata bixi kara. Runtiina hadda dheedheel laydinkuma soo dirin oo representative Soomaaliya in laydinkaga dhigo oo aad matashiin, oo xildhibaanku saddex shaayow leeyahay: mid waa la xisaabtan, midna waa sharci dejin, midna waa matalaad. Saddexdaas shaayow leeyahay. Annaga waxaan isleenahay Cabdulqaadir meelna wuxuu ka yahay Jaamacatul Azhar uu ka soo baxa, oo waxaan isleenahay islaamka si fiican oo u yaqaan. Haddee Maraykankana sharciyado u ka heestaaho waddan weyn ee xiriir uu samay kariyaa waa isleenahay.
Marka horta waxaa la rabaa dadka muxuu ahaa murashaxiinta ah inay muxuu ahaa mar walba arrintaas dadka ku baraarujiyaan, ay ummadda sidii loogu hiilin lahaa oo xoolaha iyaga loo badbaadin lahaa falankeed la qabto. Lacago badan baa la haystaa, xataa in hagbad la sameeyo oo maaragtay meelaha dardaran nin dalkan haddii alla idmo, nin dalkan amni darrada iyo dowlad xumada iyo gumaysiga iyo haddii Alla kuu run yahay abaarta iyo dagaalka iyo colaadda ka saari kara.
Nimaan ahayn waxba lagu aamini maayo, insha Allah. Adiguna waxaan rajeynaynaa inaad kaas.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable.